Haye.
Hargeysaan tegey.
Hargeysa hoose badhaantay.
Haa.
Haye, Somaliland baad ka dhacday.
Somaliland baan ka dhacay.
Haye.
Waxaan idhi, waxaan u tegey Muuse Bixi.
Muuse Bixi, haye, waa nin adag.
Haa. Haa.
Haye.
Waxaan idhi, madaxweyne, maxaa ka jira in aad soo gudbisay hadal ah Colonel Jaamac Dolaal oo Burco haatan jooga oo hore loo xiday, 2 sano lagu xukumay oo maxkamadda ay tiri dembi baan ku weynay, in aad u dirtid fariin ah waa inuu dalka iskaga baxa?
Ha. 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 Burco jooga. Ha. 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 Xagu aada? Haye. War waa dhibaatay, haye.
Labadiinuba waa soo dagaalanteen,
Ha. Ha. Mujaahidiin. Haye.
mujaahidiin baa tihin, weliba isagaa rasaasta ku jirta ayaa ka badan adiga ku sigtay.
Haye. Ha. Ta ku sigtay. Haye, haye.
Adigu mar baad dhaawacantay, ninkan 22 jeer ayuu dhaawacmay.
Haye. Buu soo dhaawacmay. War waa mujaahid, mujaahid laa.
Mujaahidnimadu ma rasaastii dhaawaca la kala tirsadaa mise sidee dee ya mise loo kala?
Ha. Ha. Si loo kala dhaawac badan yahay.
Midda kale, waa maxay waddanka iskaga bax?
Ha. Haye. Maxay tahay ka timid arrintaas?
Wuxuu yidhi wuxuu abaabulayey jabhad,
Haye. Ha. Hayoy, waa arrin adag haddaa.
jabhaddii Caaro oo kale.
Ha.
Dabeetana waxaan uga shakiyey buu yidhi inuu Qardho hoosteeda uu isna galo.
Ha. Ha, gelayo. Ninku Puntland buu sii socday.
Haa, sidaa daraaddeed xalku waxa weeye si dalku u badbaado in uu tago.
Haye. Ha. Ha, imaan qabto. Ha. Waddanka iskaga tago.
Haa,
Haye. Gow.
waxaan xaguu tagaa?
Haye.
Kulaha Turkiga.
Turku dhiyo haye.
Waxaan Turkiga maqadaraas baad ka heshay cidda la musaafurinayo in halkaa la geeyo.
In la geeyo. Haye.
Wuxuu yidhi ma ninka tagaa ma soo noqdo.
Ha. Hore u sii socdaa.
Haa, Colonel Care ayaa imika cabaad ka baxaya
Meesha ya. Ha. Ha. Soo noqon kari waa.
oo le miyaan waqtiga iga dhammaan aan meesha ka soo baxay Turkiga.
Haye. Ma jirtaa layi.
Ma jirtaa.
Haye.
Waaya, Doolaal ayaa intaasi kadib hadlay oo hanjabay oo yidhi dee laba nin oo hore isyaqaana waa nahay, ya markaad halkan timaadid ayaanu isbaran doonaa.
Ha. Ha. Haye. Ha. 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 Sugaan doonaay.
Haa, waayahay.
Haye. Ha.
Waxaan ku yidhi intii aad madaxweynaha ahayd dad aad u fara badan baa la xidhay.
Ha. Ha. Waxay xidhay.
Haa, mid baa Xamar ka yimi, mid baa Xamar tagtay, mid baa garbasaar qaadatay, mid baa xadhiggii uu qiimo beelay.
Ha. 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 Maxaa jira?
Cabdimaalik Coldoon ayaad marba aad iska celcelisay wax maxkamada iyo wax sharciyo weyn oo la yidhaha dembigaasuu galay oo lagu hayaa.
Ha. Iska celcelisi. Haye. Ha. Ma jirin.
Maalin kasta waxaad la soo taagan tahay Facebook wax ku qoray.
Ha. Facebook, haye.
Haa,
Haye.
tii u darayd shalay dhacday, xildhibaan Guruuji
Ha. Haye. Ha.
ayaa la fara saaray oo la dilay, la garaacay oo dhaawac madaxa loo geystay.
Madaxa laga garaac.
Waxaa u geystay nin la yidhaha Suldaan Habaar oo aad u dirtay.
Ha. Suldaan Habaar.
Haa,
Walbaa kale. Haye, madax adagka.
Guruuji waa ninkii u codeeyey guddoomiyaha baarlamaanka haatan Cabdirasaaq ee iyadoo Kulmiye uu ka tirsan yahay mar qura dhinaca kale isugu, haa, ee loo aanaynayo in guushii xisbiyada mucaaradka in goolkii uu dhaliyey isagu.
Ha, Guruuji. Ha. Ha. Isku rogay. Ha. Inuu ha. Halkaa u galay.
Haa,
Haye.
midda kale madaxweyne, ninka aad shir qabataan miyaadan kaba hadhin de?
Ha. Ha. Waa ku mutidaa.
Haa, horta waxaan kaloo iga sii yaabiyey Suldaan Habaar, suldaan iyo habaar isma galaan.
Haye, muxuu ku jawaab? Ha. Ha. Suldaan Habaar. Ha, isma galaan. Walla waa dhibaato wey.
Haa, marka salaadiin habaar qabta markaad madaxweyne adeegsatid oo shacabkaaga leysid oo xildhibaanadii xasaanadda haystay leysid, meesha dee maxaa ku soo hadhaya?
Waa dhibaato lafteed. Ha. Ha. Laysid oo xidhid. Ha. Maxaa socdaa?
Somaliland miyaanay isugu ururayn dadkii oo la xidhxidhay, qayb xidhxidhan iyo qayb dadka xidhxidhan beriis u geysay?
Ha. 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 Qayb xidhxidhan. Waa kuwa bariiska iyo kuwa xidhxidhan.
Haa, intii xidhnayd inta kale beriiska u geynayaan, waa qayb saddexaad ma jirto.
Haye. Ha. Ha. Ma jirto.
Haa,
Inaa lillahi. Haye.
dagaalkii madaxweynuhu horta wuxuu igu jawaabay
Ha. Ha.
dalka in badan baad ka maqnayd, war ma haysid, xog badan ma haysid, annagaa meeshan kaadadeeda u soo cabnay.
Haye, war ma ogid. Haye. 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 Ha. Haye, anaga haynaa.
Waa yahay, sidee waxu jiraan Soomaalida buu yidhi, anu oday Soomaaliyeed baan ahay, ninkaan dilin, ninka dila ee xidha ee kadabkooda qaada ninkaasaa hayn kara oo dhaqi kara.
Haye. Ha. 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 Ha, ninkaan dilin. Ninka dila. Ee xidha. Ha. Gow. Waryaa wallaahi meesheedu dhigay. Haye.
Dadkan in yar oo i ogol oo digtoorada qaadata ayaan ka soo reebi, ayaan ka soo reebaya, inta kale waa jeer.
Ha. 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 Ayaan ka soo reebay. Inta kale waa jeel. Iyo qaar carara.
Haa, waa yahay.
Ha.
Oo markaa dadka guduhu masaasaad la wada damacsan tahay?
Ha. Ha.
Wuxuu yidhi sidaa ayay ku caanamaalaysaa.
Ha.
Weli waxaan ku ciil qabaa buu yidhi social media ayaanan dadka ka xidhxidhi karin, haddii aan awood leeyahay social media Facebook waan wada xidhi lahaa.
Ha. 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 Au xidhi lahaa. Taasoo u sii dhaaranaya.
Taasuu si dhaaran.
Waxaa ii soo baxday in sanadka u hadhay Muuse iyo laba uu ku darsan doono, saddex iyo afar kale oo dib loo dooran doono, lix kale, in dadku ay xadhiggaas diyaar isaga noqdaan.
Ha. Ha. Ha, saddex. Ha. Ha. Lix kale. Hawshaa ku jiraan.
Ah.
Halkaa wada ooyaan.
Ha, waayahay.
Haye.
Waxaan idhi Cabdi Xaashi oo aqalka sare haysta, guddoomiyaha, iminkana dib loo doortay, waa wada xidhiidhaan.
Ha. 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 Maxaad ku xidhiidhaa?
Ninkiina maanta dad wada af duuban oo indhahana duubtay, sida sawiradaad ka arkaysa, ayaa doorashadii ugu ridayay.
Ha. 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 Yusuf. Haye.
Wuxuu ku leeyahay kamaradda ayaanu dib u baadhayna ilaa hadda.
Ha. Ha. Ninkaasi ninkuu ahaa.
Raggaa saa samaynayay oo Hargeysa ka tegey, carab ku soo noqdaan.
Ha. Ragga haye. Ha. Jeel baa sugaya.
Jeel baa sugay. Nin kasta waxaa la garanaya ku leeyahay taagnidiisa, ha, iyo timaha.
Ragga wallah. Ha. Taagnidiisa, qaabkiisa. Tima daalin. Raggaas khatar bay ku jiraan.
Raggaasna khatar buu ku jiraa.
Haye.
Barnaamijkeenii socdaalka intaasaan kusoo koobaya, Yaasiina maanta.
Ha, intaas. Waaye Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu bishaarinayaa in saliidda Ashifa, oo ah mid ay dad badani ay ku liibaaneen, loogana keeni jiray markeedii hore magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, in hadda la keenay dalkan Maraykanka. Haddaba maxay saliiddaasi Ashifa ay dawo u tahay? Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dawada u tahay hurdo la'aanta, madax xanuunka, wareerka, qarowga, kor xanuunka, xasaasiyadda iyo xanuunada ruuxiga ah. Saliidda waxaa loo isticmaali karaa, dawana ay u tahay qof kasta, caruur iyo ciroolaba. Haddaba saliidda Ashifa ayay bulshadu isku raacday intii isticmaashay in ay leedahay faa'iidooyin aad u fara badan, isla markaasina markii ay saliidda marsadeen ay ka bogsadeen xanuuno badan oo ay kula tacaali jireen dhinaca dhakhaatiirta. Waxaad ka heli kartaa dukaamada xalaalada ee Minnesota, Ohio iyo Seattle, Washington. Magaalooyinka kale ee Nairobi, Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe ayaa iyana aad ka heli kartaa. Haddii haddaba aad doonaysid in lagaga iibiyo saliiddaasi jumlo, fadlan la xidhiidh telefoonada hoos ama shaashadda ku qoran.